أتانا رحمة رمضان، أتاك الروح والريحان، لتختم فيه إخلاصا وتحضن صفحة القرآن.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. عباد الله، فوصيتي لنفسي ولكم هي تقوى الله سبحانه في السر والعلن والسفر والحضر والفرح والحزن وفي خلواتكم وجلواتكم، إن الله يحب المتقين. عباد الله، إن شاء الله تعالى waxaynu khudbaddeenna maanta ku soo qaadanaynaa laba qodob. Qodobka hore oo ah al-unsu billaahi waalkhalwatu bih. Al-unsu billaahi waalkhalwatu bih waa weheshiga qofka mu'minka ahi Ilaahay uu weheshanayo, qalbigiisa uu ku farxayo, khalaawadaa uu gelayo iyo gooni noqoshadaa Ilaahay uu ku gooni noqonayo. Haadihi alkhalwatu laha alaharu alkabiiru fi islaaxi alqalb wa iqbaalihi bikuliyatihi cala alrab, lianna akthara maa yufsidu alqalba alshawaagilu alatii tasrifuhu can illah, kashahawaati aldacaami walsharaabi walnikaaxi wa fuduuli alkalaami walnawmi walsuxba, mima yushatitu amra alqalbi wa yufsidu ijtimaacahu calaa rabbih, wa hada maqsadun cadiim. Khalwadaasi ama khalaawadaa qofku uu gelayaa aad bay muhiim ugu tahay qofka qalbigiisa, oo waxyaabaha u badan ee qalbiga kharibo waxaa ka mid a ashawaaqil allatii tasrifuhu can illaah, mashaaqisha, waxyaabaha qofka mashquulinaya ee xaggii Ilaahay ka mashquulinaya, sida shahawaatu tacaam, cunnadii, cabbitaankii, nikaaxii, hadalkii, hurdadii, suxbada iyo dadka uu la rafiiqayo ama uu la saaxiibayo. Arrimahaas oo dhami waxay kala kaxaynayaan qalbigii, kulmiddii uu qofku qalbigiisu uu la khalaaweyn lahaa Ilaahay ee Ilaahay uu weheshan lahaa, wixii oo dhan ayay qofka ka kala kaxaynayaan oo aanay u hagaajinahayn. Idan waxaa laynoo jideeyey oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo sharciyeeyey ictikaafka waxa la yidhaahdo marka la gaadho Ramadaanta thuluthka ugu dambeeya, tobanka ugu dambeeya. Wuxuu yidhi imaamkii Cataa, wuxuu la mid yahay qofka muctakifka ahi kamathali rajulin lahu xaajatun ilaa cadiim, sidii nin xaajo iyo muraad u leh qof weyn oo cadiim oo la weynaynayo, dabadeedna wuxuu fadhiistay ciddaa uu weynaynayo albaabkeedii. Wuxuu yidhi, meeshaa ka dhaqaaqi maayo, ka tegi maayo, xataa taqdiya xaajatii, ilaa muraadkayga iyo dantayda aad ii fuliso. Qofka muctakifka ahi Ee masaajidka ictikaafsanina waa sidaas oo kale. Wuxuu fadhiistay fii beytin min buyuuti illaah, wuxuu yidhi halkaa ka dhaqaaqi maayo ilaa dembigayga la dhaafo. Walidaalika nebigeennu sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisuba ridwaanullaahi calayhim ajmaciin min bacdihi waxay ahaayeen kuwo tobankaa dambe ee Ramadaanta aada u weyneeya, dadaal aanay la iman jirin 20kii horena la yimaada. Caaisha radia allaahu canha waxay tidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu u dadaali jiray tobanka Ramadaan u dambaysa si aanu u dadaalin 20kii hore. Mar kale Caaisha waxay tidhi radia allaahu canha, idaa dakhala alcashru, tobanka dambe kolka ay soo galaan, shadda mi'zarahu wa axyaa leylahu wa ayqada ahlah. Rasuulku cibaadada ayuu u shamiran jiray, guntiga ayuu dhiisha iskaga dhigi jiray, cibaadada ayuu ku dadaali jiray, haweenkana wuu ka fogaayan jiray. Oo habeennadaa qiimaha badan waxa keliya uu weheshadaa ee uu macaansadaa waa munaajaatu rabbihi waataqarubu ilayh, rabbigii inuu u dhowaado, uu la foqo, uu la khitaabo. Wa axyaa leyla, habeenkiisana wuu noolayn jiray, macnihii taacaad iyo qurubaad iyo cibaadaad ayuu ku mashquulin jiray. Dabadeedna fa axyaa nafsahu bidalik, sidaasuu naftiisana ku noolayn jiray. Waayo arwaaxda iyo abdaanta lafteeda, wakhtiga, cimriga, wuxuuba waxa ay ku noolaadaan bitaacati illaahi tacaala. Nolosha xaqiiqigaahina waa taa. Awaman kaana maytan fa axyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi aldulumaat laysa bikhaarijin minha. Waxaa Ilaahay yidhi mid dhintay oo aanu dabadeedna soo noolaynay oo aanu u yeellay nuur dadka uu ku dhex soconayo, miyuu la mid yahay mid isagu mugdi ku dhex jira oo mugdiyadaa aan ka bax ahayn? Idan qofka daacaadka iyo qurubaadka samaynaya waa qof nool, waa qof qalbigiisii uu nool yahay. Jasadku haddii aanu daacaad iyo khayraad lahayn, walow ha dhaqaaqayo, waxa raamsanayo, waxa cunayo, waxa cabbaye, haddana maaha wax nool. Meyd baa Ilaahay uu ku magacaabay, waayo iimaankii iyo daacadii ayaa qofkaasi uu ka fog yahay. Wa ayqada ahlah, rasuulku reerkiisana uu toosin jiray, salaadda iyo cibaadadaasuu u toosin jiray habeenada qiimaha badan, isagoo gudanaya waajibkii ka saarnaa reerkiisa, isagoo khayrka iyo wanaagga la jecel ayuu reerkiisana kicin jiray. Idan ictikaafku waa luzuumu lmasjidi litafaruqi litaacati illaah, in masaajidka la laasimo, lagu sugnaado, si qofku uu ugu gacan bannaanaado, ugu soo faaruqo Ilaahay taacadiisa. Siyaabaha markaa tobanka dambe loo weyneeyo ictikaafkaasaa ka mid ah, waana sunne aada u weyn. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu aada u ilaaliyey, asxaabtiisuna min bacdihi ay ilaaliyeen. Caaisha radia allaahu canha waxay tidhi: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam yactakifu alcashra alawaakhira min Ramadaan xataa tawafaahu allahu caza wajal. Nebigu wuxuu ictikaafi jiray tobanka dambe Ramadaanta ilaa geeridu ay uga timi oo Ilaahay ka oofsaday. Huma ictakafa aswaajuhu min bacdi. Nebiga dabadiina xaasaskiisiibaa halkii ictikaafkii ka sii waday. Xataa ictikaafku haddii cudurdaar uu ku dhaafo, sida safar iyo wixii la mid a, dib buu ka soo qallayn jiray. Idan waxaa aada u muhiima tobanka dambe kolka la gaadho, haddii ay kuu suuroobayso ictikaafkaa inaad samayso. Haddii ictikaafkaasi aanu kuu suuro gelahayn oo howlo kale iyo waxaad leedahayna, wakhtigaaga inta u badan inaad masaajidda aad ku qaadato oo aad samayso al-unsu billaahi waalkhalwatu bih, Ilaahay aad halkaa ku weheshato, halkaa aad ku khalaawayso. Maqsuudka ictikaafka laga leeyahayna waa alinqitaac can innaasi maa amkan, intii suuragala waa inaad dadka ka go'do, waalkhalwatu billaahi tacaala, si qalbigaagu uu hagaago, qalbigaagu uu heshado Khaaliqii abuuray subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed waxaa u habboon qofka muctakifka ah inuu ku mashquulo intaa uu ictikaafka ku jiro dikriga Ilaahay, Qur'aan akhriska, salaadda, cibaadada, wixii maalaayacana iyo xadiisu dunyahana uu ka dheeraado. Dad badani qalad bay ictikaafka ka fahmeen. Waxaa laga yaabaa masaajidkii inuu yidhaahdo waan ku ictikaafayaa, dabadeedna uu giddiga maalintii masaajidka uu hurdo, ama social mediahii uu halkan ka gelayo giddiga maanta Facebookii iyo wixii uu wadwadayey uu halkaa ka wadwado. Muu fahmin qofkaasi maqsuudkii ictikaafka. Al-unsu billaahi waalkhalwatu bihi ayaa la rabay inuu sameeyo. Social mediah iyo waxaa inuu ka baxo oo aanu haddii macalu eegeegayo dee wakhti aan waxba ahayn mooyaane inuu wakhtigiisa wax badan ku lumiya may ahayn. Inuu hurdo dee wakhtigii uu yidhi waan ictikaafayaa ku qaata may ahayne, hurdo hadduu doonayo dee xaafaddiisii ayay ahayd inuu iska hurdo. Qofkii waxaa la doonayaa maqsuudka ictikaafka inuu fahmo. Walidaalika qofka muctakifka ahi meeshaa uu ku ictikaafayo cudurdaar la'aan xataa inuu ka baxo waa ta la diiday. Caalimkii Ibnulqayim raximahullah wuxuu yidhi isagoo sharaxaya maqsuudka ictikaafka: wa sharaca lahum alictikaaf aladii maqsuuduhu wa ruuxuhu cukuufu alqalbi cala Allahi tacaala. Maqsuudka ictikaafku waa in qalbigii uu ku nagaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa inuu weheshado, khalwo waa inuu qofkii la galo maca rabbihi subxaanahu wa tacaala. Waa inuu ka fikirayaa fii maraadiih, wixii Ilaahay raalligelinaya, wixii Ilaahay u dhoweynaya. Fayasiiru unsuhu billaah badalan can unsihi bilkhalq. Weheshigaa uu Ilaahay weheshanayaa wuxuu u beddelayaa weheshigii khalqiga uu weheshanayey. Arrinkaasina wuxuu u sii sahlayaa yowma alwaxshati fi lqubuur, maalinta qabriga uu keli ku noqonayo, maalintaa inuu wehel helo, xiina laa aniisa lah, maalintaa aanu wehel kala lahayn, wax kaloo uu ku farxo aanu helahayn Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala iyo camalkii suubanaa ee uu sameeyey. Idan ictikaafka in sidaa loo fahmo ayaa la doonayaa. Ujeeddooyinka ugu waaweyn ee ictikaafka laynoogu jideeyeyna waxaa ka mid ah taxarii leylati alqadr. Waa dadaal lagu dadaalayo, la beegsanayo habeenka qiimaha badan ee leylatulqadriga. Waa habeen aada u weyn, waa habeenka la go'aamiyo masiirkaaga sannadka soo socda, haddaad noolaanayso, haddaad dhimanayso, haddii arsaaqadda lagu ballaadhinayo, haddii lagugu cidhiidhyayo. Waxalla waxa dhacaya sannadkaasoo dhan ee aad la kulmayso habeenkaasaa la jaangooyaa. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma isagoo sharaxaya aayaddaa wuxuu yidhi: yuktabu min ummi alkitaabi fii leylati alqadri maa yakuunu fi sana. Waxaa laga soo minguuriyaa lawxulmaxfuudka habeenkaa leylatulqadriga sannadkaasoo dhan wixii dhacaya min risqin aw mowtin aw xayaatin aw matar. Hadday arsaaqo tahay, geeri kugu dhacayso hadday tahay, nolol hadday tahay inaad sii noolaanayso, matar iyo roob da'aya, wuxuu ka gaadhsiiyey xataa yuktaba alxaaju yaxuju fulaanun wayaxuju fulaan. Xataa waxaa la qoraa sannadkaa dadka xajka tegi doona, hebel baa xajka tegaya, hebel kalaa tegaya. Waxaasoo dhan waxaa la jaangooyaa habeenkaa leylatulqadriga. Idan marka qofku ictikaafayo, ujeeddooyinka uu ictikaafayana waxaa ka mid ah habeenkaa qiimaha badan buu beegsanayaa. Idan qodobkaasi waa muhiim, alunsu billaahi waalkhalwatu bih.
In Ilaahay uu weheshado qalbigaagu, inaad khalaawo maruun gasho adduunyada iyo calaa'iqdeeda, in qalbigaagu uu ka baxo social mediahan iyo waxaan intaad ka go'do, aad naftaadii ku xabisto masaajidda Ilaahay, halkaa dabadeedna wakhtigaaga u badan cibaado iyo taacaad iyo cilmi naafica wax ku anfacaya aad ku qaadato habeennadaa kooban ee qiimaha badan. Laakiin maca alasafi shadiid, habeennadii ugu qiimaha badnaa iyagoo ay hadhsan yihiin, haddana dadku habeennada dambe iyo Ramadaanta qaybta u dambaysa suuqyada ayay camiraan. Inta Ramadaanta qaybta hore masaajidda ay soo buuxiyaan ayay marba marka ka dambaysa sii fagmaan, sii yaraadaan, suuqyadii baa la camiraa. Waxay ahayd bilcagsi, mar kastoo Ramadaantu soo dhowaato, 10ka dambe la gaadho, in masaajiddu soo camirmaan oo suuqyada laga soo faaruqaabay ahayd. Laakiin bilcagsi baynu innagu u shaqaynaa. Waxay dadku eeganayaan waxaa yaray shaqaysanayaan maalmaha iyo maalintaa ciidda iyo waxaa, laakiin waxaasoo dhan waxa ka weyn habeenkaa qiimaha badan ee la beegsanaya Leylatulqadriga. Waxaasoo dhan waxa ka weyn alunsu billaahi waalkhalwatu bih. Hada ma aquul waastaqfiru Allaha lii walakum inahu huwa algafuur الraxiim. Alxamdu lilahi calaa ixsaanih, والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. عباد الله، qodobka labaad ee isagana aynu qaadanaynaa waxa weeyaan taswiid alcumuri alintaaji. Waxa la yidhaahdo taswiid alcumuri alintaaji waa kordhinta la kordhinayo cimriga wax soo saarka qofka cimrigiisa wax soo saarka iyo camalka wanaagsan ee uu samaynayo, kordhinta arrinkaa la kordhinayo ee la labanlaabayo, taswiid alcumuri alintaaji. Ummadihii hore way naga cimri dheeraayeen, qaarkood 1000 sannadood bay noolaan jireen. Nebi Nuux oo kale calayhi salaam waa kaa Qur'aanku inoo sheegay inuu qowmkiisii u baaqayey 950 sannadood, 1050 la. Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qawmi falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama faakhadahum altuufaanu wahum daalimuun. Weliba 950-kaa sannadood waa intii uu dacwadda qowmkiisa uu ugu yeedhayey. Waxaa ka horraysay sannadihii dee ka horraysay wakhtigaa iyo sannado badanoo uu noolaa duufaankii kadib, oo mufasiriintu waxay xuseen inuu duufaankii kadib sannado badan uu sii noolaa Nebi Nuux calayhi salaam. Laakiin ummaddeennan iyada cumrigeedu uu gaaban yahay. Waxaa nabigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: acmaaru ummatii maa bayna 60 ilaa 70 wa aqaluhum man yajuusu dalik. Ummaddayda cimrigeedu waa cumrulghaalibkeedu waa 60 ilaa 70 inta u dhaxaysa, inta dhaaftay ka gudubtaa way yar yihiin. Sidaa awgeed ummadahaa hore waxa iyaga u suuro gelayay camallo badan oo wanaagsan inay sameeyaan, sababtoo ah cimrigoodii baa dheeraa. Way inaga cimri dheeraayeen, waxay noqonayeen kolkaa kuwa inagana cimri dheer, inagana camal badan. Laakiin ummaddeennan waxa Ilaahay ciwad uga dhigo uu ugu beddelay inuu u sameeyey wakhtiyo qiimo badan oo intay qabtaan camallo aan badnayn iyo aqwaal aan badnayn, haddana ajarro fara badan ay ka helayaan. Sannado badan badan ajarradii ay heli lahaayeen ayay ku helayaan wakhtigaa yar ee kooban. Waxaa ka mid a camalladaa dheeraynaya alcumur alintaaji, wax soo saarkii ama intaajkii cimriga Waxyaabaha dheeraynaya waxaa ka mid a Laylatulqadriga. Haddii uu qofku Ilaahay uu waafajiyo oo camal wanaagsan uu sameeyo, waxa uu dheeraynayaa alcumur alintaaji. Waayo, Laylatulqadriga Ilaahay wuxuu yidhi: "Wamaa adraaka maa laylatulqadr, laylatulqadri khayrun min alfi shahr." Habeenkaa Laylatulqadrigu wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. Macnii camalka wanaagsan ee habeenkaa Laylatulqadriga la sameeyaa wuxuu ka khayr badan yahay camalka la sameeyo 1000 bilood oo Laylatulqadri aanu ku jirin. Taa macnaheedu waxa weeyaan, halkaa habeen wuxuu ka khayr badan yahay 30,000 oo habeen, oo 1000 bilood marka la yidhi bishiiba 30 habeen ay tahay, halkii habeen wuxuu ka khayr badan yahay 30,000 oo habeen. Dhinaca kale markaynu eegno, 1000kii bilood waxay ka badan yihiin 83 sannadood. Waa cimri dheer markaa qofku haddii daacada Ilaahay iyo cibaado uu ku qaato. Waa habeen qura oo haddana ka khayr badan sannadaha faraha badan. Wadaalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Qofka haddaba liibaanay waa qofka Ilaahay habeenkaa uu waafajiyo, yasara Allaahu lahu qiyaamaha wajtahada fii ficli alacmaali asaalixati fiiha, ee camalka wanaagsan ku dadaala habeenkaa. Famaa acdamaha min leyla, wamaa ajallaha, wamaa akramaha, wamaa awfara barakataha. Idan Ramadaantii waxayna baraysaa taswiidu alcumur alintaaji, in la kordhiyo cimrigii wax soo saarka. Camallo badan baa jira qofku uu ku kordhinayo intaajkiisii. Kitaabka iyo sunnadaba camalladaasi way inoogu yaallaan. Waxaa la doonayaa qofkii muslimka ahaa camalladaa ajarrada faraha badan uu ku helayo oo cimrigiisii koobnaa haddana intaaj iyo camal badan uu ku samaynayo iyo ajar badan inuu ka faa'iidaysto. Waxaa jira kitaab aad u qiimo badan oo la yidhaahdo Kayfa Tutiilu Cumuruka Alintaaji, sidee baad u dheeraynaysaa cimrigaaga wax soo saar. Habeenkaa haddaba Laylatulqadriga barakadiisa waxaa ka mid ah, waa habeenkii Ilaahay Qur-aanka uu soo dejiyey, Hidaayat Bashar wa Sacaadatuhum fi Dunya waalaakhira. Kitaabkaa basharka hidaayadiisii ah iyo dadka liibaantoodii fi dunya waalaakhira habeenkaasaa Ilaahay soo dejiyey. Tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha, malaa'igtaa soo degta habeenkaa, Malakuljibriil baa soo dega, biidni rabbihim min kulli amrin, amar kasta ayay la soo degaan oo khayr iyo barako ah. Waxay dhulka ku noqdaan malaa'igtu sida qururuxa oo kale, barake iyo naxariis iyo khayr badan bay la soo degaan. Barakada habeenkaa waxaa ka mid a salaamun hiya xataa matlaci alfajr, waa habeen nabadgelyo ah ilaa waagu uu ka baryayo. Waxay mufasiriinta qaar yidhaahdeen laa yucmalu fiiha daa'un walaa sixrun walaa shay'un min camali shaytaan. Habeenkaa wax dadka dhiba lama sameeyo, cudur iyo sixir iyo camalu shaydaan kale iyo faal iyo waxaasoo dhan Ilaahay dadka uu ka salaamad yeelaa. Barakada habeenkaa waxaa ka mid a waa leylatu lmakfira, waa habeenkii dembi dhaafka. Qofka habeenkaa kaca iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbi. Waxaa haddaba isweydiin leh, kayfa nudriku leylata alqadri? Sidee baynu u haleelaynaa habeenkaa Laylatulqadriga? Waxaynu u haleelaynaa tobanka dambaba inaynu wada dadaallo, tobanka dambaba inaynu cibaadada iyo daacaadka aynu u shamiranno. Salaad hadday tahay, dikrigii, ducadii, qur'aan akhriskii, sadaqadii iyo ixsaankii, acmaasha kale saalixaadka ahba, tobankaba haddaad dadaasho meeluu kaa dhaafayaa ma jiro. Laylatulqadrigii gebigiisiiba dabxidh baad ku samaysay. Waxaa la yidhaahdaa marka meel yoola la eeganayo, yoolkaasi inaanu kaa habaabin aad doonayso, dabxidh baa lagu sameeyaa. Hubkii aad haysayba yoolkii baa lagu sii daayaa, dabadeedna rasaastaa dee wuxuunbaa yoolkii ku dhacaya. Yo ka habaabi maysid yoolkaa markaad meeshii dabxidhka aad ku samayso. Haddii haddaba tobankaa dambaba dabxidh aad ku samayso, Cibaadaadkii aad u shamirato, Leylatulqadrigii meeluu kaa dhaafaaba ma jirto. Waxaa nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: taxaraw leylata alqadri fi alcashri alawaakhiri min Ramadaan. Ku dadaala leylatulqadriga 10ka u dambeeya Ramadaanta. Weliba habeennada witriguna way ka sii xag jiraanoo rajadu way ku sii badantay habeennada witriga tiradu ay kala dhimantay. Iltamisuuha fi alcashri alawaakhiri min Ramadaan leylata alqadri fii taasicatin tabqaa, fii saabicatin tabqaa, fii khaamisatin tabqaa. Si gaara wuxuu u xusay habeennadaa witrigaee tiradu ay kala dhiman tahay. Waxay culimmadu Xuseen sababta leylatulqadrigaa la inooga qariyey waxa weeyaan, kow, dadka muslimiinta ahi 10kaa dambaba inay wada dadaalaan oo daacada Ilaahay ay ku dadaalaan, tahajudkii, dikrigii, qur'aan akhriskii, ixsaankii, camalkii wanaagsanaa oo dhan ay ku dadaalaan, iyo si ay u kala baxaan qofkii dadaalayay ee khayrka u shamiranayay iyo kii caajiska ahaa. Ile haddii la odhan lahaa leylatulqadrigu waa habeenkaasuun, inta kale intay iska seexdaan oo waxay doonaan sameeyaan ayuunbay habeenkaasuun soo kaakici lahaayeen, isku mid bay noqon lahaayeen, annashiitu walkaslaan, kii firfircoonaa iyo kii tabcaanka ahaa. Habeenkaasoo qura ayuunbaa tabcaaniintu ay beegsan lahaayeen, imtixaankii baa markaa meesha ka bixi lahaa. Markaa si 10kaba aynu u wada dadaallo ayaa loogu dhex qariyey 10kaa dambe. Markaa weliba dee witriga laftiisii baa laga yaabaa habeenaad witrigii u haysatay inaanu ahaynba. Deedna maxaa la doonayaa? 10kiiba adigu inaad isku si aada u dadaasho. Fatuubaa liman naala fiiha sabqa alfaa'iziin wa salaka fiiha sabiila asaalixiin, wawaylun liman turida fi hadihi alleylati can alabwaab waugliqa fiiha duunahu alxijaab waاnsarafat canhu hadihi alleyla wahuwa mashguulu bilmacaasi walaathaam, makhduucun bilamaani walaxlaam, mudayicun likhayri allayaali waafdali alayaam. Fayaa cidama xasratih wayaa shiddata nadaamatih. Man lam yarbax fi hadihi alleylati alkariima fafii ayi waqtin yarbax? Qofka faa'idi waaya habeenka ee guulaysan waaya, wakhtiga kale uu guulaysanayaa waa kee? Waman lam yunib ila Allahi fi hada alwaqti ashariif famataa yuniib? Qofka rabbigii u soo noqon waaya habeenkaa qiimaha badan, wakhtiga kale uu Ilaahay u soo noqonayaa waa kee? Qofka ku dadaali waaya 10kaa dambe, wakhtiga kale uu ku dadaalayaa xaggee buu imanayaa? Waayo goor lagu iman doono, nafta lagaa qaadi doono, waruma haysid. Inaynu imakadaa gaadhi doonno 10kaa u dambeeya ee soo socda war uma hayno. Waayo dad badan oo Ramadaantii hore inala soomay tanba may soo gaadhin, dad baa tan dhexdeediiba dhintay. Markaa goor ajashu ku imanayso waruma haysid. Maxaa la doonayaa? Kolba wakhtigaa aad joogto inaad ku dadaasho, siiba wakhti khayr badan oo qiimo badan marka Ilaahay kugu simo, nicmo weyn iyo sad weyn baa Ilaahay ku siiyey, jaaniskaa ka faa'iidayso, ha dayicin. Haddii ictikaafkaasi kuu suuro gelayo ictikaaf, hadduu kuu suuro geli waayana 10kaa dambe wakhtigaaga ugu badan masaajidda ku qaado. Inta aad masaajidda joogtana ee social mediaha iyo waxaa intaad iska dhaafto, cibaadada iyo daacada Ilaahay u shamiro. Waxaa weliba qofka muslimkaa aada ula gudboon oo aada ugu fiican ducada inuu aada u badsado, waayo dhammaanteen muraadaynu wada leenahay, muraadaynu kala leenahay. Kol haddii ducada la aqbalo, maalmihii sii qiimaha badnaana aynu gelayno, inaad ducada aada u sii badsataaba aada u wanaagsan. Caaisha radia allaahu canha waxa ay tidhi, rasuulkaan ku yidhi: yaa rasuula Allah, bal waxaad ka warrantaa haddii habeenkaa leylatulqadriga aan waafaqo, maxaan ku ducaystaa? Wuxuu yidhi: waxaad tidhaahdaa: allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ducadaa ku ducayso. Waa duco macno ballaadhan xambaarsan, waa duco munaasib ku ah habeenkaa leylatulqadriga ee la jaangoynayo sanadkaa soo socda waxa dhacayo oo dhan. Haddii Ilaahay uu ku siiyo sanadkaas oo dhan cafis Iyo caafimaad, faqad aflaxta gaayat alfalaax, liibaantii ugu weynayd ayaad liibaantay. Idan qodobkaana waa inaynu aada ugu dadaalaa ku saabsan taswiidu alcumuri alintaaji, kordhinta cimriga ama wax soo saarka cimriga, oo muddadaa yaraad nooshahay wax badan inaad qabsato, camal aad ajar badan aad ku helayso aad ku dadaasho. Allahuma wafiqnaa liqiyaami leylati alqadr, allahuma wafiqnaa liqiyaami leylati alqadr, waktubnaa miman qaamaha iimaana waxtisaaba, wacfu cana inaka anta alcafuwu alkariim. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma ajcalna min alfaa'iziina fi Ramadaan, allahuma ajcalna min almarxuumiin, allahuma laa tajcalna min almaxruumiin, allahuma laa tajcalna min alghaafiliin. Allahuma actiq riqaabana wa riqaaba aabaa'ina wa ummahaatina min annaari ya arxama alraaximiin. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadilla alkufra walkaafiriin, أعداءك أعداء الدين يا أرحم الراحمين. اللهم أغثنا غيثا مغيثا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا. اللهم عجل لنا فرجك ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا رخاء مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا أرحم الراحمين. اللهم رد المسلمين إلى دينهم ردا جميلا، اللهم رد المسلمين إلى دينهم ردا جميلا. اللهم انصر كتابك وسنة نبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم اغثنا غيثا مغيثا يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.